Xildhibaanada fadhiisteen, madaxda baxaysa, madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayagaa horumaraya, yaan la isjiirin, tartiibtii deganaa.
Annagu aan u soo taagnay muddo dheer in dalkani doorasho rasmi ah oo xor ah oo xalaal oo cadaalad inay ka dhacdo. Doorashadaasi marba meelay soo taagneeday, maanta meeshaanay joogtaa.
Hawshaas hadday naga dhammaato waa alxamdulilah, aad iyo aaday u mahadsan yihiin guddiga, saraakiishii ciidamadu ayagana aqbalayna aaday u mahadsan yihiin. Annaguna intaas hadday iswadato annaguna aqbal waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheego waxa socda iyo nabadda socotaa iyo dalkii inuu nidaamkii dib ugu soo laabtay, waa ku faraxsannahay.
Dadka Gedo degan ee sharafta badan inay inta kala qaybsamaan, qaar cararaan, xuduudda ka gudbaan, qaar kale ay magaalooyinkooda inta ka cararaan duurka aadaan, kuwo reer Gedo aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyo ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan, ayagana ay dhibaato ku dhacdo. Kuwii reer Gedo ahay in badanoo ka mid ah inta la soo qaada in Xamar la keeno la yidhaha adeerkiina daaficaysiin. Waxaasi xikmad waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa.
Ra-iisul wasaaraha dalka ka sokow, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ayaga lafsadoodana mas-uuliyad dheer aad iyo aad u dulqaad badan muujiyey ayaa ayagana mahad intoo kalaa leh. Raggii ragga ahaa iyo gabdhihii la joogayna iyaguna runtii waa mahadsan yihiin, oo haddii lasoo heshiiyey oo odayaashii iyo akhyaartii heshiiskii ay galeen ay ayaguna ku qanceen oo aanay ka daba qaylinayn oo aanay farqaha la kala haysanin, waa meeshaas meesha guusha taalle. Ayaguna waxaan leeyahay guulaysta.
Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa, taariikhdana meel xun ha ka gelin, rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayou xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogaaw haddaad 100 sano cimrigaaga Alla gaarsiiya.
Qofna raalli looga noqon maayo inuu xeerka ku tunto, ama darajada ugu sarraysa dalka ha joogo ama darajada ugu hooseysa ha jooga ama shacab ha ahaado, dariiqa taagan ha ahaado. Qofna xeerka loogama tanasulayo, loogumana cudur daarayo inuu dhinac maro asoo arkayo oo yaqaano oo maxaanku idhahdaa haddii uu ka maqan yahayna raadi karo oo dad warsan karo. Marka layskuma raaligelinayo taas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna in ay taas waa ku faraxsannahay dadku inay fahmeen xuquuqdooda ay leeyihiin, karaamada ay leeyihiin, oo ay bilaabeen inay hadlaan ayagoon qoryo sidanin, ayagoon madaafiic ridaynin.
Shacbiga Soomaaliyeed arrinta dhallinyarada Eritrea ma qarsoomi karto. Ha ka hadlaan, ha hor yimaadin dadka, ha u sheegaan runtu hadday kharaar tahay xataa ha u sheegaan wax dhacay waaye. Hadday dhinteen waa la dhiman jiray, hadday nool yihiinna inay keenaana laga rabo, soo celiyaan dadka, soo celiyaan ayagoo ciidana ku soo celiyaan, ciidan ha ahaadaan, haddii aanan ahayn ha loo soo celiyaan.
Mar kasta oo magaceena la sheego, annagu intaan noolnahay iyo kuwa dhalan doona intay nool yihiinba, magacaas la sheegay guulaa la socotay, guuldara lama socoto. Marka wax lagu faano, lagu farxo, lalahaado oo lahaanshiyahooda la dareemo waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin guul iyo wanaagaan idiin rajaynaa. Waxaa soo hartay hal walaxaa noo dhiman. Waa guulaysanay, guushii meel yaraa noo baddi waa guusheedii, waa soo hananay, waa soo xeraynay, meelaan soo dhignay. Wixii yaryaroo ka dhidhiman oo wada xaajood iyo wada hadal iyo xaqiijin iyo ah inta mustaqbalka imaanaysa, meel maanta laga qalluuci kara ma joogte. Si naashnaashina intii mustaqbalka la kulantaa sii naashnaashi doonta haddii ala yidhaah.
Waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahay: Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, haddii ala yidhaah.